بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال أبو عبد الرحمن النسائي رحمه الله تعالى: باب مؤاكلة الحائض والشرب من سؤرها. هذا midkani baabu jawaazi mu'aakalati alxaa'idi, haweeneydii xaydka qabtay wax la cunideedii bannaanaashadeedii ayuu u baab yahay. Wa shurbi, cabitaankii inuu bannaan yahana waa u baab. Min su'rihaa, xaa'idada hambadeedii wixii ay soo reebtay iyo in la cuni karo oo la cabbi karo waa u baab. Khilaafan lilyahuud, waa yahuudda dhaqankoodii ayaa diinta islaamku yacni fartay in lagu khilaafo, oo iyagu yahuudda dhaqankooda waxaa weeye haweeneydu haddayba xaa'ida noqoto waxna lana cumaan waxna lama cabbaan, oo waxa weeye way takoorayaan oo aaday u fogeeyaan yahuuddu. Marka dhaqankii yahuudda islaamku khilaafay. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacala: akhbarana Qutaybatu bnu Saciid bnu Jamiil albaqlani athiqatu habt alxuja qaala xadahanaa Yaziid wahuwa bnu lmiqdaam, waa Yaziid bnu lmiqdaam bni Shurayx bni Haani, kuufiyun saduuq, akhda'a Cabdulxaqi fii tadciifihi. Alxaafid Cabdulxaqa ku gefay daciifintiisa, a'immada kale waxay tilmaameen derajadiisu inay tahay saduuq. Can abiihi, isaguna aabihiisuu xadiiska ka qaaday, waa Shurayx bnu Haani, kuufiyun hiqa. Can aabihiisuu ka qaaday oo ah Miqdaam wey, Shurayx ma aha, Shurayx waa awowey, Miqdaam ibnu can Shurayx oo awowa, waa qoys wax iska qaaday, awowgiis way hadda. Can Shurayx huwa Shurayx bnu Haani, kuufiyun hiqa. Can Caaishata radi allahu tacaala canha: sa'altuhaa, Caaisha ayaan xaggeeda wax ka weydiiyey, Caaishaan weydiiyey, Shurayxaa dhahay: hal ta'kulu lmar'atu, haweenaydu ma la cuni kartaa, maca zawjihaa, ninkeeda micigiisa wax ma la cuni kartaa, walxaal hiya haweenaydu daamithun ay xaa'idun, haweenaydu iyadoo xaa'ida ah ninkeeda wax ma la cuni kartaa? Saasaan weydiiyey Caaisho. Qaalad waxay tidhi: nacam, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaan jiray, bal in wax lala cunid aad weydiiso iska daaye, yadcuunii, waa ii yeeri jiray rasuulka sala allah, nabigaan wax la cuni jiray sala allahu calayh wasalam, walxaal ana caarik ay xaa'id. Luqooyinka wuxuu ka mid yahay xaydka luqooyinkiisa. Xaydka xaa'id waa la yidhaha, daamith waa la yidhaha, caarig waa la yidhaha, luqaadkiisuu ka mid yahay xaydka loo yaqaano. Faakulu ma la cuni jiray ana caarig, anoo xayd qabaan cuntada la cuni jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam ya'khudu alcarqa, laf hilib luu soo qaadi jiray, waa lafta hilibka ku yaalla yidhi carqa, laf hilib luu soo qaadi jiray. Fa yuqsimu calaya, dushaydu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku dhaaran jiray, fiihi fii bad'i alcarqi, laftaas cunitaankeeda inaan anigu bilaabo ayuu igu dhaaran jiray, oo wallaahi ibda'ii bihi, ilaahan kugu dhaariyaahay adigu iga hormaro bilow, ikraaman lahaa wa ludfan wa raxmatan laha, ludfi iyo naxariis iyo karaaminayo xaaskiisa uu nabigu igu dhaaran jiray, u wallahi adaa bilaabaya cuntada uu dhihi jiray nabigu sala allahu calayh wasalam. Uma adacuhu fa actariqu, markaasaan feenan jiray, minhu min alcarqi, laftaas hilib wax ka cuni jiray. Uma adacuhu, markaasaan dhigi jiray carqiga, laftaan iska dejin jiray markaan xoogaa ka cuno. Fayaakuduhu carqigii, laftii hilibku saarneeduu nabigu sala allahu alay wasalam isaguna qaadan jiray. Fayactariqu minhu, waa ka feenan jiray, waa ka cuni jiray isaguna hilibka nabigu sala allahu aleyh wasalam. Wayadacu famahu, afkiisii nabiga sala allahu wasalam mubaaraka caleyh, xaysu meeluu dejin jiray afkiisa, wadactu fami, afkayga aan ka dejiyey, min alcarqi, laftii hilibka lahayd booskii anigu aan afka ka saaray, booskaasuu afkiisa shariifkaana ka saaji jiray nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waxaana mas'aladu ay nas ku tahay ama xadiisku uu ku cad yahay wixii sheekhu uu tarjamaystay, tarjamadii uu ka hadlayey, baabkii uu ka hadlayey ayaa masaladu nas ku tahay. Waa raxmadda nabiga sala allahu alayh wasalam iyo isagoo ummadda dhan u naxariisanayay, haddana zawjaadkiisa mucaamalada wanaagsan oo nabigu sala allahu alay wasalam uu kula mucaamaloonayey oo uu doonayo ummadda dhanu inay uga dayato nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wayadcuu bisharaabi, cabitaan uu u yeeri jiray. Fa yuqsimu calaya, anigu igu dhaarin jiray, waa igu dhaarin jiray, fiihi fii bad'ihi, cabitaanka bilowgiisii igu dhaarin jiray, wallaahi adigaa bilaabay, qabla an yashraba minhu min asharaab, cabitaanka intuusan ka cabbin ka hor uu igu dhaarin jiray. Caaisha noo bilaab uu dhihi jiray. Fa aakhuduhu, sharaabkaan qaadan jiray, fa ashrabu minhu, sharaabka xaggiisaan ka cabbi jiray. Uma adachu, waa iska dhigi jiray cabitaanka intii haraadigaa soo harta. Fayaakhudhu, nabigaa qaadan jiray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, fayashrabu minhu, sharaabkaa xaggiisuu ka cabayey.
Wayadacu famahu, afkiisana wuxuu saari jiray, xaysu wadactu famii min alqadaxi, weelka meeshii afka aan ka saaray uu nabiguna ka saarayey sala allahu wasalam wbaarak aleyh. Xadiiskuna waaba saxiixo, Muslim ayaaba saxiixiisa ku wariyey. Qaala Abu Cabdiraxmaan الnasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Ayub bnu Moxamed Alwazaan. Alwazaan waa nanaasta sheekha laqabka loo yiqiinay wey. Alwazaan miisaanihii wey, miisaanihii. Alraqiy beledkiisu waa Raqi, Raqiga Baqdaad uu ku yaallaa Ciraaq, beledkiisu Raqi wey. Waa imaam xaafid hiqa. Qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Jacfar Alraqiyu hiqatun, laakinahu tagayara fii aakhiri cumrihi. Waa Raqi isaguna hiqa, laakiin aakhiru cumrigiisii sheekha maskaxdiisa isbeddeshay. Qaala xadahanaa Cubaydullaahi bnu Camrin, Cubaydullahi Camrin Alraqiyu waa isku gobol culummadani, dhulka Ciraaq. Alraqiyu hiqatun faqiih, waa nin hiqaaho faqiih ah. Can ilacmash Sulaymaan bni Mihraan Alkuufiyu hiqatun xuja muqri, qaari weyna waa ahaa. Can ilmiqdaami bni Shurayx asaabiq fi lisnaad, can abiihi asaabiq fi lisnaad, can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: Rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu ahaan jiray yadacu faahu, afkiisa wuxuu saari jiray, cala almowdici aladii ashrabu minhu, mowdica aan ka cabayo, minhu min almowdic, mowdica xaggiisa aan ka cabayo afkiisa saari jiray. Fayashrabu, wuxuu cabi jiray, min fadli su'ri, hambadayda haraadigeeda, hambadayda wixii ka soo haruu nabigu sala allahu aleyh wasalam uu cabbi jiray. Walxaal ana xaa'idun, aniguna ana xaa'idada. Xadiiskuna waa saxiixu tacaala. Baabu lintifaaci bifadli alxaa'idi. Haadaa midkani baabu jawaazi alintifaaci, ku nafcinta bannaanaashadeedii ayuu u baab yahay, bifadli alxaa'idi, haweenaydii xaydka qabtay haraadigeedii wixii ka soo haray in marka cunid ha noqdo wixii ay soo reebtay inay bannaan tahay in lagu nafciyo. Qaala Abu Cabdiraxmaan الnasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Maxamed binu Mansuur, Maxamed binu Mansuur Alkhusaaciyu, waa heer Khusaaca qabiilkiisi wey, waa hiqatun makiyun, reer Makaw. Qaala xadahanaa Sufyaan oo ibnu Cuyeynihi makiga, isaguna xaafidkii weynaa Sufyaan ibnu Cuyeyna, athiqatu habt alxujatu almakiy. Can Miscar, huwa Miscar ibni Kidaam Alkuufiyu hiqatu habtu, can ilmiqdaami bni Shurayxin asaabiq fi lisnaad. Laba gooran hadda kusoo marrin labadii xadiis aan soo qaadanin. Miqdaam ibni Shurayx asaabiq fi lisnaad, can abiihi asaabiq fi lisnaad. Qaala isaguna Shurayx wuxuu yidhi: samictu Caaishata radia allahu tacaala canha taquulu, iyadoo dhahaysa umuna Caaisha: kaana rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu ahaan jiray, yunaawiluni, wuxuu ii dhiibi jiray, alinaa'a, weelka, wa ashrabu minhu min dalika alinaa, weelkaa xaggiisaan ka cabbi jiray, walxaal ana xaa'idun, huma ucdiihi, waa siin jiray inaha, weelka ayaan siin jiray. Fayataxaraa, wuxuu ku dadaali jiray, mowdica famii, afkayga booskiisa, meesha afka aan weel ka saaray ayuu isaguna aad ugu qasi jiray oo ku dadaali jiray. Fayadacuhu, nabigu sala allahu alayh wasalama famkiisa, afkiisa waa dejin jiray, calaa fiihi, fayadacuhu sharaabka ama mowdica u celi, saasaa wanaagsan. Fayadacuhu mowdicu famii, mowdicaasuu dejin jiray, calaa fiihi, afkiisuu ku dejin jiray. Afkiisu nabigu sala allahu wasalam baaraka aley meesha anugu aan afka ka saaray ayuu afkiisana ku beegayey. Waa ludfi iyo mulaadafo iyo raxmad nabiga sala allahu alay wasalam, kalsooni uu xaasaskiisa ku beerayo nabigeena sala allahu wasalam baaraka aleyh. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbaranaa Maxmuud bnu Khaylaan Almarwasiyu hiqa, in badanaan soo marnay, takarara fi saxiixi Albukhaari, Bukhaarigana aad u noogu soo laalaaban jiray. Marwasiyu ahaa, wuxuu ka qaadi jiray inta badan Bukhaariga markuu ku dhex jiro Cabdullahi Almubaarak, Cabdullahi Mubaarak inta badan ka qaadi jiray. Qala akhbarana Maxmuud bnu Khaylaan Almarwisiyu hiqa qala xadathana Wakiic, Wakiic ibnu Ljarax, isaguna takarara fi saxiixi Albukhaari wagayrihi, saxix Bukhari gayrkii kusoo laabtay. Wakiic ibnu Jarax ibnu Lmaliix waa makiyun hiqa. Qala xadathana Miscar asaabiq fi lisnaad wa Sufyaan asaabiq fi lisnaad can ilmiqdaami bni Shurayx asaabiq fi lisnaad can abiihi asaabiq fi lisnaad. Waa culimmadii haddaanu soo marnay dhammaan. Can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: kuntu waxaan ahaan jiray ashrabu inaan cabo, walxaal ana xaa'idun, anoo xaydahan cabi jiray cabitaanka. Unaawiluhu, sharaabkaas waxaan u dhiibi jiray, annabiya, nabigaan u dhiibi jiray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, fayadacu faahu calaa mowdici fiya, afkayga booskiisuu afkiisa saari jiray rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, fayashrabu, wuu cabbi jiray. Wa atacaraqu, waxaan feenan jiray, alcarqa, lafta hilibka lahan feenan jiray, walxaal ana xaa'idun ana, wa unaawiluhu carqiga, laftaa hilibka lahan annabiya u dhiibi jiray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, fayadacu faahu calaa mowdici fiya, afkayga booskiisa aan saaray uu afkiisana saari jiray rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala Abu Cabdiraxmaan annasaa'i raximah allahu tacaala: baabu mudaajacati alxaa'idi. Haadaa midkani baabu jawaazi mudaajacati alxaa'idi, haweenaydii xaa'idada ahayd oo dhiigga xaydka qabtay la jiifsigeedii bannaanaashadeedii ayuu u baab yahay. Halkana sheekhu raximah allahu tacaala masalada wuxuu uga hadli Maadaama su'rigeedii iyo sharaabkeedii iyo cabitaankeedii iyo howlahaas inay nabigu sala allahu alayh wasalam ay ka sugnaadeen uu inoo soo sheegay, haddana wuxuu ka hadli in lala seexdo haweeneyda xaa'idada inay bannaan tahay, nabigana ay ka sugnaatay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Ismaaciil ibnu Mascuudi albasriyu hiqa, qaala xadahanaa Khaalid ibnu alxaarith albasriyu hiqatu habtu, qaala xadahanaa Hishaam waa Dastawaa'i. Waa saas wey. Ilaa waxaa noo soo socota xadathanii abi oo wiilkiisiiyo Mucaad ibnu Hishaam, walafdu lahu, qaala xadathanii abi can Yaxya. Abi can Yaxyaadaas Hishaam can Yaxyaa hadduu yidhaah, waan soo baran jirnay. Hishaam hadduu yidhaaho can Yaxyaa, waa Hishaam ibnu Abi Cabdillaahi Dastawaa'iyu Albasriyu athiqatu alxaafid. Taasa Bukhaariga kusoo qaadan, Bukhaariga kusoo baran. Qaala xadahanaa Hishaam xaa qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: wa akhbaranaa Cubaydullaahi ibnu Saciid, musaqarkaasaa ugu badan isagoo taskhiira. Wa akhbaranaa Cubaydullaahi ibnu Saciid asaraksiyu hiqatu ma'muunu, wa Isxaaq bnu Ibraahim ibnu Rahaweyhi Alxandali Almarwazi hiqatu, qaala xadahanaa Mucaad bnu Hishaam. Waa wiilkii markii hore odayga hadda soo qaadanay, Hishaam ibn Abi Cabdillaahi wiil uu dhalay waa Mucaada. Mucaada marka qaala labada sheekh waxay dhaheen: xadahanaa Mucaad bnu Hishaam, Mucaad bnu Hishaam ibnu Abi Cabdillaahi Dastawaa'iyu basriyun saduuqun. Wiilka darajadiisu waa saduuq, darajaha aabbahana waa hiqatun habtun, saa ka darajo sarreeya aabbaha, ka darajo culus. Walafdu lahu, Mucaadkana iska leh oo lafdiga hadda uu ku socdaa oo ina Hishaam ah, ina Hishaam ah lafdiga xadiiska hadda iska leh. Qaala markaasuu wuxuu yidhi isagu Mucaad bnu Hishaam: xadathanii abi. Oo abiis muxuu noqonaa? Dastawaa'igii wey marka, Hishaam ibn Abi Cabdillahi Dastawaa'i. Taasaan ka deliishanaynaa inuu Dastawaa'i yahay. Qaala xadathanii abi can Yaxya, can Yaxya, Hishaam can Yaxya hadduu Yaxya ibn Abi Kathiir Alyamaami Albasriyu hiqatu habtu, saasuu noo noqon marka. Bukhaarigan kusoo qaadan istilaaxa. Qaala xadahanaa Abu Usaamata, Abu Salama dhe, xadahanaa Abu Salama. Soo ma aragtid? Abu Salima ma dhehayno, ilaa qaacidada shalan soo dabdinay, shalan soo qaadanay. Saddex wixii aan ka ahayn weligeed laamta waa maftuuxa wey. Cabdullahi bnu Salima iyo sheekhii hadda aan soo qaadanaynay, muxuu ahaa oo kale, Camru bnu Salima iyo Cabdullahi bnu Salima iyo Bani Salima, saddexdaas wixii aan ka ahayn Salama un baa laleeyahay mar walbaba. Can Yaxya qaala xadahanaa Abu Salama ibn Cabdiraxmaan wey, madaniyun hiqatun faqiih, ana Zaynaba binta Abi Salama xadathatu, gabadhaa Zaynabaha u sheegtay, Abu Salama ibn Cabdiraxmaan u sheegtay, ana Uma Salama oo hooyadeed ah, waa Zaynaba hooyadeedu, ana Uma Salama min zawjaati Rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, ummahaati lmu'miniin, ummahaati lmuminiin. Uma Salama ayaa xadatataa u sheegtay, gabadheedii u sheegtay. Qaalad waxay tihi hooyadu Umu Salama waxay tidhi: baynamaa waqti an anigu muldajicatun maca Rasuulillaahi aan la jiifo sala allahu wasalam wabaaraka caleyh fi lkhamiilati, go'a dhexdiisii oo hal go' aan ku jiifno aniga iyo rasuulku sala allahu aleyh wasalam, id wakhtigaasaan xiltu xaylay, anuu rasuulka hal go' ku wada jiifnaa ayaan xayday. Fansalaltu, waa siibmay, tartiiban go'ii ayaan uga siibtay. Faakhadtu hiyaaba xaydatii, xaydkayga dharkiisii aan qaadan jiray ayaan qaatay. Oo marka aanan daahir ahayn, waxay taasi deliil u tahay gabdhaha saxaabiyaadka aadaabta iyo anshaxooda. Markay xaydaan dhar gooniyahay qaadan jireen, xilliga ay daahir yihiin oo nabiga ay la seexanayaan sala allahu wasalam baaraka caleyh dhar daahira oo ayay qaadan jireen oo jiifka khaas u ah. Markay xaydka qabaan aysan daahir ahayna dhar gaarahay lahaan jireen. Aadaabtoodu saasay ahayd. Faqaala rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: anafisti, ma xayshay? Min baabi idlaaqi alnifaasi cala alxayd, waa luqo bannaan wey, luqo bannaan weeyo lagu isticmaalay xadiiska, cilmiga xadiiska la isticmaalay wey. Waa nifaaskii oo xayd lagu idlaaqayo, way bannaan tahay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam: anafisti, Umu Salamay, ma xayshay? Maxaa kugu dhacay? Oo adiga siibtay. Qultu nacam. Fadacaanii, waa ii yeeray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Faldajactu macahu, waa la jiiftay, fi lkhamiila, go'yo. Haddana iga fogaaw ma dhihin, xaa'ida lalama jiifan karo ma dhihin, qol gooniya iga tag ma dhihin, go-iyo haddana aan nabiga kula jiiftay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Waxay ka mid tahay yacni samaaxada islaamka iyo sharafta islaamka iyo naxariista islaamka ayay ka mid tahay, khilaafan lilyahuud. Dhaqanka yahuudda ilaa hadda ay haystaan ayaa waxay tahay xaa'idada inay iska fogeynaya, takoorayaanba, oo guri aysan la seexanaynin, cabitaankeedu wixii ka soo hor aysan cabbaynin, xeero aysan la gelaynin. Ilaa yowmina dhaqankaasay haystaan yahuudda. Marka waxay ka mid tahay samaaxada islaamka iyo raxmaddiisay ka mid tahay. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu taala: akhbarana Moxamed bn Muthana Alcanaziy Albasriyu hiqatu habt, qaala xadaثana Yaxya bnu Saciid. Isnaadka labaad hadduuba dhaco waa Qadaan, Yaxya bnu Saciid Alqadaan Albasriyu hiqatu alxuja.
Can Jaabir bni Subxin basriyun saduuq qaala samictu Khallaasan. Samictu Khallaasan waa Khallaas ibnu Camrin albasriyu hiqa, laakinahu yursil walaysa hada minhu. Axaadiista qaar uu irsaal ku sameeyaaho dad uusan wax ka maqlin uu yidhaha can fulaanin, dad uusanba soo gaarin waxba uusan ka maqlin. Irsaalku macnihiis saas wey, waa xadiis munqadic uu warina raawigu, dad uusan waxba ka dhegeysan can fulaan mar yidhaha, walaysa hada minhu. Laakiin xadiiskani ka mid ma ahano, irsaalkan kuma jiro xadiiska irsaalka. Caaisho toos wax uga qaadi jira Khalaas. Yuxadiثu can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat umuna Caaisha waxay tihi: kuntu ana warasuulullahi, anigii rasuulka ale sala allahu alay wasalam waxaan ahaan jirnay, nabiitu fi shicaari, hal go' ayaan ku wada hoyan jirnay dhexdiisa, go'aasaan ku wada hoyan jirnay oon ku wada seexan jirno, go'aasoo alwaaxidi ee keligiisa. Walxaal ana daamithun aw xaa'idun shakun min araawi, raawigiyaa shakiyey. Waa daamidka luqaadka xaydkay ka mid tahay, daamith iyo caarig iyo xaa'id iyo nifaas lagu idlaaqayo iyo waxaasoo dhan magacyada xaydka ayuu ka mid yahay. Wa ana daamithun aw xaa'idun, fain asaabahu, hadduu asiibo ayi shicaara, go'ii aan ku wada jiifanaynay aniga iyo nabiga sala allahu calayh wasalam, hadduu asiibo minii xaggayga shay-un wax uun ay go'ii gaaraan, waa shay min addami, wax uun dhiiggii ka mid ah hadday go'ii gaaraan, hasala rasuulku sala allahu alayh wasalam makaanahu makaana dami, dhiigga booska uu gaaray bisuu dhaqi jiray. Ma dhihi jirin naga fogaaw iyo xagga ka deg iyo xagga naga dheeraaw, meesha dhiigga unbuu iska uu go'a ka mayrayay. Walam yacdu bisukuuni alcayn, walam yacdu mana ka gudbaynin hu makaana dam, meeshaa dhiigga uunbuu mayrayee kama gudbaynin, oo ma dhahayno go'a dhan ha lasoo dhaqo, meesha dhiigga uu ka gaartay unbuu dhahaya hala soo mayro nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wa sallaa fiihi fi shicaari, go'a noocaasoo dhiiggii laga mayrana nabigu sala allahu alay wasalam waa ku tukan jiray. Uma yacuudu, haddana waa soo laabanayo hurdadii iyo jiifkii uu nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh u soo laabanayo. Fain asaabahu, hadduu gaaro shicaarkii go'i, minii xaggayga shay-un hadduu ka gaaro, facala midla dalika alficli, siduu sameeyoo kale intuu dhiigu ka gaaray ayuu dhaqaji. Walam yacduhu, mana ka gudbayn makaana dami. Wasallaa fiihi fi shicaar, shicaarka go'ana waa ku tukanaya rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: baabu mubaasharati alxaa'idi. Hada midkani baabu jawaazi mubaasharati alxaa'idi, haweeneydii xaydka qabtay taataabashadeedii, taataabashadaa bannaanaashadeedii ayuu u baab yahay. Min almubaashara, mubaasharadu waxa weeye an yamasa aljildu aljilda, luqada carabiga saasa lagu yidhaha mubaasharada, an yamasa aljildu aljilda, maqaarku inuu maqaarka kala taabto, luqada waxaa lagu yidhaha mubaashara, mubaashara istaabasho. Haadaa midkani baabu jawaazi mubaasharati alxaa'idi, gabadhii xaydka qabtay taataabashadeedii, taataabashadaa bannaanaashadeedii ayuu u baab yahay. Waxaa la diiday uun jimaaci iyo maa beyna surati wa rugbati, jilibka iyo xudunta inta u dhexaysa uun baa la diiday, sida axaadiis haddaanu ku arki doonno mooye, jirkeeda kale sharcigu uu ku banneeyey inaad iska taataabatidu. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu taala: akhbarana Qutaybat bnu Saciid bn Jamiil Baqlani qaala xadaثana Abulaxwas waa Salaam ibnu Sulaym, kuufiyun hiqat mutqin, can Abi Isxaaq, waa Sabiicigii mashhuurka ahaa, waa Camru bni Cabdillaahi almashhuur biabi Isxaaq asabiici alkuufiyu hiqat xuja, can Camr bni Shuraxbiil, Camr bni Shuraxbiil kuufiyun hiqat caabid, waa cibaado badnaa. Can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: kaana rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, wuxuu ahaan jiray yaamuru ixdaana, middeed ayuu amri jiray, middeen ayuu amri jiray, idaa waqtigii kaanat ixdadu xaa'idan ay tahay, mid xayd qabta ay tahay, wuxuu amri jiray an tashudda, inay xirato isaarahaa, dhexirkeeda, dhexda xiruu dhiixi jiray. Yacni muxuu rabaa nabigu sala allahu alay slam inuu iska ilaaliyo maa beyna surati wa rukbati bis, maa beyna surati wa rukbati unbuu iska ilaalin rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Uma markuu dhexda ay xirato yubaashiruhaa, markaasuu taaban jiray rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Yacni intii jilibka iyo xudunta aan ka ahayn, wixii u dhexeeya aan ka ahayn, uu nabigu kala mubaasharoon jiray. Waxaana masalada xadiisku uu nas ku yahay tarjamadii sheekhu uu tarjamaystay, baabu mubaasharati alxaa'idi. Wa bidaahiri hada alxadiisi akhada ashaaficiyu wa Maalik wa Abu Xaniifa. Xadiiskan sida hadda daahirkiisa ka muuqata oo gabadha xaa'idada in laga taataaban karo maa beyna surati wa rugbati intaan ka ahayn, maa beyna surati wa rugbati intaan ka ahayn xaa'idada in laga taataaban karo, xadiiska daahirkiisaas waxaa qaatay ashaaficiyu wa Maalikun wa Abu Xaniifa, wakhasuu bihi cumuuma xadiisi Muslim, waxayna ku khasiseen xadiiskii Muslimka cumuumkiisii. Xadiis Muslimaa noo soo socda, sheekhaaba noo sheegi doona. Xadiiska Muslimkaa noo soo socda oo cumuum ah oo isnacuu kula shayin dhihi doona, gabadhu hadday xaa'ido tahay wax walba ku sameeya, Maa khala aljimaac, wixii un jimaaca unbaa la diidi mooye, waxa kale waa banaya. Xadiiska caamka dheegi doona waxay ku khasiseen xadiiskanay ku khasiseen oo waxay yidhaaheen isnacuu kula shayin waxaa loola jeedaa waa wixii maa bayna surati warugbatiya laga soo reebi. In laga soo reebayana waxay dhaheen xadiiskana daliil u ah oo xadiiskana khaas ka dhigay xadiiskii cumuumkii saxiixu Muslim. Xadiiskana waa xadiis saxiix oo Bukhaari iyo Muslim ayaaba wariyey. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu taala akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim ibnu Rahaweyh alxandalatu Almarwazi hiqat xuja. Qaala akhbaranaa Jariir. Isnaadka labaad hadduu Jariir mar walbaba shaykhu thaani hadduu noqdo, Jariir ibnu Cabdilxamiid Kuufiyu lqaadi athiqatu habtu can Mansuur. Mansuurkuna hadduu Ibraahim ka qaadayo weligiis waa Mansuur ibnu Muctamir alkuufiyu hiqatu habtu can Ibraahim, Ibraahim ibnu Yaziid waa kuufigii nakhaciga ahaa, can Alaswadi, Aswad ibni Yaziid alkuufiyu alfaqiih, can Caaishata radi allahu tacala anha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: kaanat ixdaana, annaga middeeda waxay ahaa jirtay, idaa xaadad, hadday xaysho, amarahaa rasuulu llahi, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam waa amri jiray, an tatazira, inay dhexda xidhato ayuu amri jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Uma markay dhexda xidhato ka bacdi yubaashiruhaa, markaa kabacdi uu taaban jiray rasuulku sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Xadiisku isaguna waa saxiix oo masaladii haddaanu soo qaadanay ayuu nas ku yahay uu ku cad yahay. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu taala akhbarana Alxaarith bnu Miskiin qira'atan calayh wa ana asmacu, waa misriyun hiqatun faqiih. Istilaaxaasna weligii waa isticmaalaha hore kitaabka markaan bilaabeynay ayaama uga soo hadalnay oo sababta ku kaliftay inuu sidaas yidhaaho sheekh. Can ibni Wahbin, Cabdullahi bni Wahbin almisriyu hiqatu alxaafid, can Yunus, Yunus bni Yaziid alayli waa hiqa, waleyth, Leyth waxaan ku cadfaynaa Yunus, can Yunusa iyo waleythi, Leyth bnu Sacdin almisriyu hiqatu alfaqiih, can ibni Shihaabi Zuhri, waa taabicigii weynaa Moxamed ibnu Muslim ibni Shihaab Zuhri athiqatu thabt almadaniy, can Xabiibin mowlaa Curwata, waa Xabiib Alacwar ayaa loo yaqaan, cawar uu ahaan jiray, ishu cawarka ahaan jiray. Xabiib Alacwar almadaniyu waa maqbuul darajadiisu. Mowlaa Curwa waa Curwat bnu Zubayr addoonkiisa ahaan jiray, Curwat bnu Zubayr ayuu addoon ahaan jiray. Can Budayata bidami lbaa, ma idin dhig meesha Budayata iyadana la shiday saas. Can Budayata, Budayo. Wa kaana Leythu, sheekhii haddaanu soo marno Leyth bnu Sacdi, wuxuu ahaan jiray yaquulu inuu yidhaah nadabu u akhrin jiray gabadhan magaceeda Leyth bnu Sacdi, nadaba bifatxi alnuuni waaddaali walba kulli la dabdi nadaba. Waxaa kaloo la akhrin karaa bidami alawali aw bifatxihi, oo markaa la yidhaha nudaba, la yidhaha nudaba, iyadana muxadisiintu way u dabdiyaan nudaba. Waxaa kaloo la dabdin karaa nudba bikasbi bisukuuni daal, intaba waa dabdiyaan culimada muxadisiintu. Yaquulu nadaba bifatxi nuunin wa daalin jamiican, nuunka iyo daalka labada la fadiyo nadaba la yidhaha jamiican, aakhiruhu muwaxada. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi bisukuuni daali nadba. Wuxukiya waxaa kaloo la sheegay bidami nuuni nudba wa sukuuni daal nudba la yidhaha. Saasuu u akhriyi jiray gabadha magac meesha Budaya culimmada inta badan ay ugu dhawaaqi jireen. Leyth ibnu Sacdi wuxuu dhihi jiray nadaba ama nudba ayuu dhihi jiray. Mawlaatu Maymuunata, Maymuuna addoonteedii ahaan jirtay gabadhan, ama Budayaha la yidhaha ama nadabaha la yidhaha, waa madaniyatun maqbuulatun, war reer Madiina ah maqbuula, mawlaatu maqbuula. Wa yuqaalu lahaa suxba, waxaa kaloo la yidhaha gabadhan oo culimmada qaar muxadisiintu ay yidhaahaan saxaabiyaday ahayd, walam tahbut, laakiin ma sugnaanin inay saxaabiye ahayd. Can Maymuuna qaalat, waxay tihi Maymuuna: kaana rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam wuxuu ahaan jiray yubaashiru lmar'ata, haweeney ayuu markaa nabigu sala allahu alيh wasalam uu taaban jiray, haweeneydaasoo min nisaa'ihi, dumarkiisa ka mid a, walxaal hiya haweeneydu xaa'idun ay xaa'ido tahay. Idaa waktigii uu taaban jiray rasuulku sala allahu alيh wasalam kaana calayha, haweeneyda xaa'idaa dusheeda izaarun, dhexir uu ahaaday oo dhexda ay soo xirato. Markii dhexda ay soo xirato, izaarkaasoo yabluqu gaaraya ansaafa alfakhidayni, labada cajir kala barkooda gaaraya, waalrukbatayni ow alrukbatayn, waawdaasi waa bimacnaa ow, waalrukbatayni ow alrukbatayn, ama labada jilib niskooda gaaraya, dhexdaas xiruu dhihi jiray rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fii xadiidi Leythi waxaa ku sugnaa, ilaa laba sheekhaa isku cadfanaayo, can Yuunusa iyo waleyth. Fii xadiidi Leythi waxaa ku sugnaa muxtajizatan, xaalay guntanayso, bihi bilizaari, dhexirkii, dhexirkiiay guntanayso oo dhexday ku guntanayso oo ku xiranaysay. Xadiiskii Leyth isaga saasaa riwaayadiisu ku sugnayd. Xadiiskuna waa saxiixun bishawaahidihi, leannahu waxaa ku jira raawi darajadiisu maqbuulo uu yahay, saxiix bishawaahidihi. Shawaahiddaasna waxaa ka mid ah wa minhaa ashawaahid asaabiqa, Xadiiskii hadda aanu soo qaadanay, xadiisu Caaisha, kaanat ixdaana idaa xaadad amarahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam an tatazira huma yubaashiruhaa, iyo kii ka horreeyo shaahidkii ka horreeyey, shaahidkaasaa lagu saxiix yeelo. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacaala: baabu ta'wiili qowli illaahi tacaala, qowlka Ilaahay fasiraadiisii ayuu u baab yahay, caza wajalla, Ilaahay uu yidhi jala jalaaluhu: wayasaluunaka, waxay ku su'aalayaan nabiyullahi Maxamedow sala allahu aleyh wasalam, can ilmaxiidi, xaydka xaggiisay wax kaa weydiinayaan. Qul, waxaa tidhaahaa, huwa xaydku adan, oo wax dhiba dhe, xaydki dhib wo. Factasilu nisaa'a, haweenkii ka fogaada, fi lmaxiidi, fii zamani almaxiid, xilliga xaydka ay ku jiraan haweenkii ka fogaada. Walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna, hana u dhowaanina ilaa haweenkii ay ka dahirsanayaan. Aayaddaas axaadiistii iyo macaanidii uu ku fasiray nabigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayuu dooni sheekhu inuu noo soo arooriyo, maxaa yeelay rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa Qur-aanka isagaa fasiray biqowlihi wa bificlihi ku fasiray, marna aqwaashiisuu ku fasirayey, marna dhaqamada uu samaynayay ee afcaasha uu samaynayaba waa tasfiir liaayaati illaahi tacaala, aayadihii Ilahay fasirayay. Marka sheekha wuxuu noo sheegi doonaa axaadiis fara badan oo aayaddaa nabigu dhaqan ahaan, ficil ahaan uu ugu fasiray. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacaala: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim Almarwasiyu athiqatu alxuja qaala xadahanaa Sulaymaan bnu Xarbin, waa qaadi Maka athiqatu, Basrina waa ahay asalkiisii, kabacdina qaaligii makuu noqday. Qaala Sulaymaan wuxuu yidhi: xadahanaa Xamaad bnu Salamata Albasriyu hiqatu can Haabitin, Haabit ibnu Aslam almashhuur biThaabit Albunaani, waa basriyun hiqatun caabid, can Anasin qaala wuxuu yidhi Anas: kaanat ilyahuudu, yahuuddu waxay ahaan jireen, idaa xaadat ilmar'atu, haweenaydu hadday xaysho, haweentaasoo minhum yahuudda ka mida, lam yu'aakiluuhunna, waxba lama cuni jirin, walam yushaaribuuhunna, dumarkaas xaydana waxna lama aysan cabbi jirin. Hadde marka jamaca see loogu celiyey? Hal haweeney unbaa lasoo sheegay. Waxaa la yidhi idaa xaadat ilmar'atu minhum lam yu'aakiluuha, maxaa loo dhihi waayo tacbiirka maadaama mufrad lasoo sheegay? Liannahu almar'a asha ku jirtaa jinsiye ah, fatacumu almufrada waalmuhana waaljamca. Marka ashaasaa waxay camimi mufrad iyo muhana iyo jamac iyo saasaa, maadaama ashu ay jinsiye tahay, madkhuulka ay gashay jamac damiirkii waa laga cabiri karaa, saasaa looga cabiray. Kaanat ilyahuud, yahuuddu waxay ahaan jireen, idaa xaadat ilmar'atu, haweenaydu hadday xaysho, haweentaasoo minhum yahuudda ka mida, lam yu'aakiluuhunna, haweenkaa xayday waxba lama cuni jirin, walam yushaaribuuhunna, waxna lama cabbi jirin, walam yujaamicuuhunna, mana aysan ku kulmi jirin, filbuyuuti, guryaha kulama kulmi jirin. Guri gooniya seexay dhihi jireen. Jamaacii loolama jeedo kii, waxaa loola jeedaa yacni guriga lama seexan jirin, guri gooniya naga jiifo ayay dhihi jireen haweenaydu hadday xaayda noqoto. Fasa'aluu saxaabadii nebiyallaahi, nabiga Ilaahay weydiiyeen sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, can dalika alxukmi, xukunkaas ee yahuuddu ay samaynayaan ayay nabiga weydiiyeen saxaabadii. Faanzala allahu caza wajalla, ilaahay wuxuu soo dejiyey: wayas'aluunaka cani ilmaxiidi qul huwa adaa, alaaya, aayaddaasuu Ilaahay soo dejiyey. Fa amarahum rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam markaa mu'miniintii wuxuu amray an yu'aakiluuhunna, gabdhaha xaydka qaba inay waxna cunaan, wayushaaribuuhunna, waxna ay la cabbaan, wayujaamicuuhunna fi lbuyuuti, guryahana inay kula kulmaan, macnaa la seexdaan. Jimaacii loolama jeedo, waa guriga inaad la jiifataa loola jeedaa. Wa an yasnacuu bihinna, gabdhaha xaydka qaba inay ku sameeyaan mu'miniintu, kulla shayin, wax walba ay ku sameeyaan, maa khalaa, shaygu ka soo haray aljimaaca. Waa xadiiskaan dhehayna waa noo imanaya, xadiiska Imaam Muslim saxiixiisa uu ku warinayey, oo a'immadii markaa Shaaficiyada iyo Xanafiyada iyo ay markaa ay ku khasiseen axaadiistii hadda aanu soo marnay, xadiiskii Caaisha iyo xadiiskii Maymuuna iyo ayay ku khasiseen, oo nabigeena sala allahu wasalam mubaaraka caleyh wuxuu yidhi: dhaqanka yahuudda khilaafa, waxna la cuna gabdhaha xaydka hadday qabaan, waxna la caba, guryahana ha idinla jiifstaan, wax walbana ku sameeya maa khala aljimaac, wixii uun jimaacii weynaay aan ahayn wixii ka soo haray ku sameeyu rasuulku sala allahu alayh wasalama. Isnacuu bihina kula shayin, marka maxaa loola jeedaa? Kalmubaasharati fii maa fawqa surati wa taxta arukbati, kalmubaasharati fii maa fawqa surati, wixii xudunta ka sarreeya, wa taxta arukbati, iyo wixii jilibka ka hooseeya, waxyaalahaasoo dhan maaragtaahay mubaasharadoodii ku sameeya maa khala aljimaaca. Marka xadiiskan cumuumka tusinaya Imaamu Muslim uu saxiixiisa uu ku wariyey, a'immada Shaaficiyada iyo Xanafiyada iyo waxay ku khasiseen axaadiistii Maymuuna iyo Umuna Caaisha ee noo soo hormartay.
Laakiin Xanaabiladu iyadu waxay qabsadeen xadiiskan Imaamu Muslim cumuumkiisa, cumuumkiisay qabsadeen, oo Xanaabiladu waxay leeyihiin yacni wa an yasnacuu bihina kula shayin maa khala aljimaaca. Xadiiska daahirkiisay u qabsadeen oo waxay yidhaaheen jimaacii uun baa la diidan yahay mooye, xataa xuduntii iyo wixii ka hooseeyey iyo waxyaalahaas oo dhan iyo waa laga taataaban karaa ay leeyihiin, jimaacii weynaa uun iska ilaali. Saasay iyagu Xanaabiladu qabaan. Markii axaadiistan horeo saxiixeynka ay warin, ila axaadiis haddaan soo marnay kuwo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaana ku jiro, xadiiskii Caaisha, kaana rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam ya'muru ixdaana ida kaanat xaa'ida an tashudda izaaraha huma yubaashiruhaa, xadiiskaas saxiixeynku ahaa. Waxay leeyihiin waa min baabi alistixbaab, dhexxirashadu sunnaa loola jeedaa, laakiin xagga jawaaska markii la yidhaah xudunta wixii ka hooseeya iyo maa bayna surati warug kulli waa ku bannaanta inaad ka salaaxdo. Marka axaadiista Xanaabiladu waxay ku xambaareen min baabi nadbi waalistixbaab ayay ku xambaareen, laakiin xugun ahaan waxaa la qabsanay leeyihiin xadiiska cumuumka Saxiixu Muslim, cumuumka Saxiixu Muslim ayaa la qabsan. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: baabu maa yajibu calaa man ataa xaliilatahu fii xaali xaydiha bacda cilmihi binahyi allahi caza wajala can wad'ihaa. Haadaa midkani baabu maa iladii kii ayuu u baab yahay yejibu huwa maaguba ku waajibaya calaa man shaksi ku waajibaya, shaksigaasoo ataa xaliilatahu xaaskiisii u tegey ku waajibaya, fii xaali xaydatihaa zawjadaas xaydkeeda xaaladeediina u tegey, bacda cilmihi ogaalkiisa ka bacdina xaaskiisii jimaacayoo u tegey, binahyillaahina markuu ogaaday ka bacdi, Ilaahay xarimidiisa iyo nahyiga Ilaahayna wuu ogaaday caza wajal, can wad'ihaa haweenayda xaa'idada wad'igeedii isticmaalkeedii Ilaahay markuu nahiyey oo uu ogaaday ka bacdi uu jimaacii xaaraamta ahaa isagoo og ayuu ku dhacay. Qofkaas sharcigu muxuu ku waajibiyey? Masaladaasuu rabaa sheekhu inuu ka hadlo raximah allahu tacaala. Masaladan waa mas'alo a'immada salafka iyo madaahibta ay isku khilaafeen. Qofka haweenayda iyadoo xaa'ida ah, isagoo nahyigii Ilaahay og oo xukunkii og, ayuu si kasta haweenaydii uu u jimaacay iyadoo xaa'ida ah. Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala masaladan wuxuu ku leeyahay laba qowl, qowl qadiim iyo qowl jadiid uu ku leeyahay. Qowlka qadiimka Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay tajibu calayha alkafaara, tajibu calayhi alkafaara. Ninkaas sidan sameeyey oo nahyigan ku dhacay waxaa ku waajibaya kafaaro. Oo qowlka qadiimka Imaamu Shaafici wuxuu ku yidhi waa macsiya tajibu macaha alkafaaratu, waa macsiyo horta xaaraanuu ku dhacay, dembi, dembigaas waxaa u dheeraada kafaarana waa ku waajibi. Kafaaraduna kafaara gudka la sheegayna xadiiska soo socda waa kafaarada uu noo sheegi doono oo sheekhu noo sheegi doono raximah allahu tacaala. Marka qowlka qadiimka saas uu qabaa Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Xadiiskan marka qowl jadiida oo isaga raajixa oo Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala isagu wuxuu leeyahay kafaaro ku waajibihi ma jirto, laakiin macsiyuu ku dhacay, yacni dembiyuu qofkani ku dhacay, laakiin kafaaradu waajib kuma aha. Wa hada huwa araajixu fi lmadhabi ashaafici, madhabka shaaficigana saasaa raajix ku ahoo inaysan waxba ku waajibayn. Xadiiskanna haddii sanadkiisa laysku khilaafsan yahay la saxiix yeelo oo a'immada saxiix yeelayda xadiiskan la qabtana, waxay leeyihiin waa min baabi alistixbaab cala almadhabi aljadiid. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbaranaa Camru bnu Caliyin, waa ibnulbaxrigii mashhuurka in badan kitaab ku soo laalaabtay, waa mushtarak, a'imadii mushtaragaadu ka mid yahay, basriyun hiqatun habtun. Qaala xadahanaa Yaxya, isnaadkii labaadoo dhacay, Qadaan. Qaala xadahanaa Shucbatu, Shucbatu bn Alxajaaj amiiru lmu'miniina fi lxadiis, can Ilxakami, Xakam ibni Cutaybata alkuufiyu hiqatu habtu, can Cabdilxamiid, waa Cabdilxamiid ibni Cabdiraxmaan, waa madaniyun hiqatun habtun, wa kaana asluhu kuufiyan, asalkiisuna kuufiyuu ahaa. Marka mararka qaar aad arkay culimada muxadisiinta inay leeyihin kuufiyun iyagoo asalkooda u fiirinaya, mararka qaarna waxaad arki madani iyagoo dhahayo meeshuu ku dhintay fiirinayo iyo meeshuu markii ugu dambeeyey uu deganaa sheekh. Can Cabdilxamiid, Cabdilxamiid ibni Cabdiraxmaan madaniyun hiqatun, can Miqsam, Muqsamin uu ii qoranay, miimkuu guday, qaafkana wuu reebay, siinkana wuu kordhigay, Muqsamin, laakiin waa laxniya umalintaas idin dhigo saas idinkan kulli muqsam idin dhigo, Muqsam, Miqsamaan ka raba aniga, Miqsam saasaan ka raba aniga, Miqsam oo miimka waan hoos dhigayna, waana soo xaqiijin doonaa, laakiin waa sidaas yani sidaan ku arki jiray sheekha, laakiin waan soo xaqiijin doonaa kutub rijaal ka soo xaqiijin doonaa. Miqsamaan ku wadanayna bikasri almiim wa sukuuni alqaafi wa fatxi siin, Miqsam. Ya labadaba banayna miya?
Hoos dhigaasaa saxa, godku ma jiro, god waa khalad. Rajulkan waxaa weeye dabdigiisa Miqsam waa Miqsam ibnu Bujrata, saduuqun madaniyun, waa saduuq madaniy. Miqsam ibnu Bujrata bidami lba, Miqsam ibnu Bujrata saduuqun madaniyun. Can ibni Cabaasin can inabiyi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh fi rajuli fii sha'ni rajuli, ninkii sha'nigiisa waxaa nabiga looga wariyey sala allahu aleyh wasalam, ninkaasoo yaatii imra'atahu islaantiisa u tegaya, walxaal u tegaya hiya islaantii xaa'idun ay xaa'ido tahay, yatasadaqu aa looga wariyey nabiga sha'nigaas inuu nabigu ka yidhi haweenaydiisa iyadoo xaa'idaa ninkii u tegaya, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi yatasadaqu wuxuu sadaqaysanaa bidinaarin, hal diinaaruu sadaqaysan, ow amase binisfi diinaarin, ama nisfu diinaar ayuu sadaqaysan. Wa bidaahiri hada alxadiisi akhada Axmedu, Imaam Axmed daahir hada alxadiis ayuu qabsaday. Amaa madhabka Shaaficiyada sida raajixa ku ah iyo Maalikiyada iyo Xanafiyadu waxay leeyihiin ninkan dembi iyo macsiyuu ku dhacay, laakiin laa tajibu calayhi alkafaara. Waa qowlka jadiidka raajixa madhabka Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo Xanafiyadu saasay qabaan. Lakiin xadiiskan daahirkiisa waxaa qaatay Xanaabiladaa qaadatay, Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo daahiru hada alxadiis qaatay. Yatasadaqu wuxuu sadaqaysan uri rasuulku sala allahu alيh wasalam bidinaarin aw binisfi dinaarin, hal dinaaruu sadaqaysan ama dinaar niskiis ayuu sadaqaysan uu yihi rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Xadiiskan marka waa laga hadlay oo culimmadu waa xadiis mukhtalaf fii tasxiixihi wa tadciifihi, oo haddaad aragtid madaahib iskhilaafaya macno unbaa meesha ku jira, liannahu xadiisku hadduu saxiix yahay oo sixadiisa laysku waafaqsan yahay, mafhuumkiisana laysku waafaqsan yahay, khilaafba kama yimaadeen. Xadiiska haddii saxiix yahay oo sixadiisa laysku waafaqsan yahay, mafhuumkiisana laysku waafaqsan yahay, khilaafba ma yimaado. Ma xadiiska waxaa madaahibta isku khilaafayaan xadiiskaa marka nin ku jira ama usluubka uu ku socdo ayaa culimmada qaarna daciif ka dhigeen, qaarna tasxiixiyeen, ama inuu saxiix yahay waa laysku waafaqsan yahay, laakiin mafhuumkiisa macaama makhaasa muxuu yahay, xadiis kaloo nasakhay ma jira, arrimo kalaa keenaya marka khilaafka. Xadiiskan marka waa xadiis mukhtalaf fi tasxiixihi wa tadciifihi. Dadka xadiiskan daciifiyey waxaa ka mid ah Imaamu Nawawi, dacafahu fi lmajmuuc, kitaabkiisa majmuuca ah ayuu ku daciifiyey. Weliba sheekhu waa ku mubaalaqoodo, waa ku xeel dheeraado. Imaamu Nawawi xadiiska markuu daciifinayo wuxuu ka cabiray waitafaqa almuxadithuuna calaa dacfi xadiidi Ibni Cabaas, waa isku waafaqeen buu yidhi sheekh, saasuu ka cabiray waitafaqa almuxadithuuna calaa dacfi xadiidi Ibni Cabaas liannahu ruwiya mawquufan wa mursalan wa marfuucan wa alwaanan kahiira, oo wuxuu ku eedeeyey Nawawi ildiraab, marba dhinaca anwaaca lagu wariyey xadiiskan, isagoo marfuuca la wariyey oo nabigaa yiri laleeyahay can inabiy. Annaga hadda asagoo marfuucuu noo wariyey Nasaa'i oo can Ibni Cabaasin can inabiy sala allahu alay slam, asagoo nabiga loo kor yeelay oo hadda noo wariyey marfuucaas. Wuxuu leyay marka Imaamu Nawawi xadiiskan waa lagu wariyey sida Nasaa'i uu ku warinayo. Wa ruwiya mursalan, asagoo mursalana waa lagu wariyo, isnaadka inqidaac uu galay. Wa ruwiya mawquufan, waxaa kaloo lagu wariyey asagoo mawquuf cala bni Cabaasin ah oo laleeyahay Cabdullahi bni Cabaasaa yiriye, nabigu ma dhihinba sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wa alwaanan kahiira, midabyo fara badan ee anwaac fara badan xadiiska waa lagu wariyey. Wuxuu kaloo Imaamu Shaafici raximah llahu tacala uu yidhi, wa qaala Shaaficiyu fii axkaami alqur'an, wuxuu ku yidhi hada xadiidu laa yahbutu mithluhu, waa xadiis isagoo kale uusan sugnaan karin, isaguna waa daciifiyey Imaamu Shaafici raximah llahu tacala. Waqad jamaca Albayhaqiyu duruqahu wa bayana dacfaha. Imaamu Albayhaqina duruq badan wuxuu ku soo aruuriyey kitaabkiisa Asunan alkubraa, kulligoodna waa daciifiyey. Duruqda uu soo aruuriyey kulligood waa daciifiyey. Wa dacafahu Ibnu Salaax, waxaa kaloo xadiiskan daciifiyey Alxaafid Ibnu Salaax, isaguna waa daciifiyey. Kulligoodna sababta ay ku cilaynayaan xadiiska dacfigiisa waxaa weeye ildiraab galay xadiiska matnan wa sanadan, xadiiska matnigiisa iyo sanadkiisaba ildiraab, alwaan fara badan iyo midabyo fara badan marba nooc ayaa lagu wariyey. Asagoo mawquufa la wariyey, mar asagoo mursala la wariyey, mar isagoo marfuuca la wariyey, mar matnigiisana ildiraaba lagu wariyey. Hadda Nasaa-i wuxuu ku wariyey yatasadaqu bidinaarin ow binisfi dinaarin, oo weliba kafaaradii aan go'nayn. Kafaara waxa la raba inay go'naato oo la yidhaha qofka waxaa ku waajiba nisfu dinaar, ama la yidhaaho dinaar kaamila ku waajibay, kafaaradii haddana ma sugno, dinaara la yidhaha ama nisfu dinaar. Tirmidigna wuxuu ku wariyey in kaana daman axmara fa dinaarun wa in kaana daman asfara fa nisfu dinaar, waa riwaayadii Tirmidiga.
Haddii marka uu ninku xaaskiisa jimaacayay oo xaydka ahayd, dhiiggu hadduu ahaa dhiig guduudanoo awal jimaaca kowgiisii, xaydka kowgiisii uu jimaacay markuu dhiiggu uu bilaabay, fa dinaaruna ku waajibay. Wain kaana daman asfar, xaydkiioo sii go'ayow, xaydkiioo nihaayo sii joogo sii go'aya hadduu jimaacana, fa nisfu dinaari. Waa riwaayatu Tirmidi fii sunanihi. Marka inta culimmada ee xadiiskan daciifisay waxay ku eedeynayaan awjuh iyo alwaan fara badan in xadiiska markaas lagu wariyo. Culimo kale waaweyne xadiiska waa saxiix yeeleen. Waxaa ka mid ah culimmada saxiix yeelay xadiiskan Alxaakim fii mustadraki. Xaakim kitaabkiisa Mustadrak uu xadiiska ku saxiix yeelay, waafaqahu Dahabiyu, Dahabina isaguna waa ku waafaqay, wasaxaxahu Ibnu Daqiiq Alciid. Waxaa kaloo saxiix yeelay Ibnu Daqiiq Alciid. Waxaa kaloo saxiix yeelay Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani fi Talkhiis Alxabiir ayuu isaguna xadiiska uu ku saxiix yeelay. Xaafidku marka wuxuu soo hadal qaaday hadalka Imaamu Nawawi iyo hadalka Imaamu Shaafici oo xadiiska ay ku eedeeyeen, oo isagu daaweyn xaafidku raximah llahu tacaala, oo wuxuu leeyahay xaafidku Yaxya bnu Abi Saciid iyo Moxamed ibnu Jacfar iyo Moxamed ibnu Ibraahim ibnu Abi Cadiyin rafacuuhu can Shucba. Intaasoo a'imo waaweyn markay Shucbe xadiiska ay ka qaadayeen isagoo marfuucay wariyeen, marfuuc isagoo ah ayay xadiiska ay wariyeen. Marka wuxuu leeyahay isagu waaladiina rafacuuhu can Shucbata ajalu wa akharu wa axfadu miman waqafahu. Dadka Shucbe xadiiska ka wariyey isagoo xadiisku marfuuca iyagaana ka oqoon badan, miisaaniyadda cilmiga xadiiskana iyagaa uga weyn, iyagaana ka xifdi badan miman waqafahu. Dadka sheegay xadiisku inuu mawquuf yahay dadkaasaa ka culays badan. Marka Xaafid Ibnu Xajar Casqalaani wuxuu leeyahay riwaayaadka in la kala rajaxaa fiican mooye, alwaanuu ku yimid iyo midabyo fara badan in xadiiskii lagu wada eedeeyo oo lagu tuuro ma ahan uu leeyahay xaafidku raximah llahu tacaala. Midda kale isagu xaafidku wuxuu ku daray uu leeyahay fakam min xadiiثin ixtajuu bihi fiihi min alikhtilaafi akharu min hada alxadiis. Badanaa uu leeyahay xadiis badanoo Imaamu Nawawi iyo Beyhaqi iyo ay markaa deliishadeen oo khilaaf kan ka badan iyo ildiraab kan ka badan uu ku jiro, ka xadiidi Bi'ri Budaaca. Xadiiska Bi'ri Budaaca waa noo iman doonaa, Kitaabulmiyahu nooga iman doonaa. Wa xadiidi Alqulatayn, xadiis Qulatayn iyo xadiis Bi'ri Budaacaba kan ildiraabka ku jira ka badanaa galay, waana xujaysteen uu yidhi Bayhaqi iyo Nawawi iyo keyrkiisba waa xujaysteen. Marka waxaa fiican uu leeyahay dadka miisaan in la saaro, mawquuf yaa ka dhigay, yaase marfuuc ka dhigay, dadka marfuuc ka dhigay, dadka mawquuf ka dhigay, dadka xifdiga badan waa in la rajaxo, riwaayada lagu rajaxo. Marka saasuu isagu xadiiska uu ku saxiix yeelay, uuna ka jawaabay culimmadii xadiiska daciif ka dhigtay imaamku raximah llahu tacala. Masaladan marka wahiya xaa'idun yatasadaqu bidinaarin ow binisfi dinaar, waxaa lagu xambaari marka riwaayadan yatasadaq bidinaar marka la leeyahay, waa sida waxaa lagu xambaari riwaayatu Tirmidiyo, waa awalu dam hadduu jimaaco, dhiigga bilowgiisa xaydku markuu bilow yahay haddii jimaacii uu dhaco waa dinaar kaamil ah. Binisfi dinaarina waxaa lagu xambaari fii aakhiri alxayd, aakhir alxayd hadduu jimaaca uu sameeyana nisfu dinaar ayaa markaas ku waajibay. Imaamu Shaafici marka raximah llahu tacala madhabka Shaaficiga wuxuu leeyahay kafaaradaani waajib ma aha, laakiin sunnay ka dhigeen, sunnay ka dhigeen oo xadiiskan waxay leeyihin hadduu lacalla saxiix noqdona istixbaab waa loo sunneeyaa qofka haweenaydiisii asagoo markaa haweenaydii dhiig qabta jimaac uu ku sameeyey inuu markan kafaaradan uu iska bixiyo. Dinaarku marka casrigeennan hadda la joogo iyo mawaasiintii ilaa way isbeddeshay, lacagihii la isticmaalayna wax badanaa iska beddelay oo dinaar hadda maba la yaqaanaba, adduunkana hadda kama shaqeeyo lacagta dinaarku. Hadda markii loo bedelo garaam, dahabkii loo bedelay waa 4 garaam dhibic 25 oo dahab uu iska bixinaa qofkii haweenaydiisii jimaacay iyadoo xaa'ida ah. Kafaaradan madhabka Xanaabiladana waajib ku ah, madhabka Imaamu Shaaficina sunno ku ah oon waajibka ku ahayn, waa 4 garaan dhibic 25 dahabuu iska bixinaa. Waa lacag $100 iyo ziyaado ah. Mar walbaba suuquu ku xihan yahay garaamkaad markaad fiirine suuqa intuu un ka joogo mar walbaba, marna waa $30, mar waa 35, mar waa $40, waa xasba suuq markaas loo fiirin. Laakiin waxaa muhima inaad ogaato kafaaradani mawaasiinta casriga ee hadda la isticmaalo inta ay markaa miisaan ay kala eg tahay waa $4 dhibic laba, waxaan leeyahay 4 garaan dhibic 25. 25kaas marka waa rubuc camal, yacni hal garaan oo afar meelood loo qeybiyey rubiciis wa rubuc camal uu ka dhigan yahay. Waa riigay dhahan hadda loo isticmaalaa casriga waqti hadda la joogo.
Waa 4 garaan iyo 25 riigo saasay noqonaya qofku inuu bixiyo. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacala: baabu ma tafcalu lmuxrimatu idaa xaadat. Haadaa midkani baabu maa iladii kii ayuu u baab yahay tafcalu lmuxrimatu, gabadhii muxrimada aheedee xajka iyo cumrada soo xiratay wixii ay samayn lahayd ayuu u baab yahay, idaa wakhtigiina ay samayn lahayd oo xaadad, gabadha muxrimada ahi ay xaysho. Halkan sheekhu wuxuu uga hadlay gabadhii muxrimada ahayd ee xajkii iyo cumradii mid uun ka mid a soo xiratay, haddii xaydku uu ku dhaco maxay samayn, maxay iska ilaalin? Xadiiskaasuu noo sheegay sheekhu raximah llahu tacala. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu tacala: akhbarana Isxaaq bnu Ibrahim ibnu Rahaweyhi Alxandali Almarwazi athiqatu alxuja, qala xadathana Sufyaan wa ibnu Cuyeyna asaabiq fi lisnaad, can Cabdiraxmaan bni Alqaasim, wa hiqat madaniyu min awlaadi Abi Bakr Asidiiq, in badan casharad noogu soo laalaab. Can abiihi, abiisu isaguna ka qaad, waa Qaasim ibnu Moxamed ibnu Abi Bakr Asidiiq almadaniyu hiqat alxuja alfaqiih, axad alfuqahaa'i asabcati bilmadiinati almunawara, toddobadii fiqhiga looga dambeeyey magaalada Madiino uu ku jiraa aabbuhu Maxamed bin Abi Bakr. Can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: kharajnaa, waan baxnay, maca rasuulillahi, rasuulka ilahi micigiisa xaalaan nahay, sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, laa nuraa, xaal aanaan u malaynayn, ila alxaja maahan, waxaan islahayn xajaa la wada xihan doonaa kulli. Falamaa kaana markuu ahaaday, falamaa kaana rasuulku sala allahu alay wasalam markuu ahaaday bisarifa, meesha Sarif la yidhaaho markuu marayo, waa meel magaalada Maka u dhowe, xiltu, markaasaan xayday. Fadakhala calaya rasuululahi, rasuulka ilahi yaa ii soo galay, sala allahu wasalam wbaaraka calayh, walxaal aan aniguna abkii aan ooyayo, anigoo ooyayu rasuulku sala allahu aleyh wasalam ayuu ii soo galay. Waa markii ugu horreysay umuna Caaisha xayd ay isku aragto, marka way la yaabtay, way la ooysaba. Faqaala, markaasuu rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh wuxuu ku yidhi: maa laki, maxaa kugu dhacay Caaishoy, ana fisti, ma xayshay? Qultu, markaasaan idhi: nacam. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: haadaa sha'nigan xaydkani amrun, amar wey, amarkaasoo katabahu llahu, ilaahay uu ku qoray, casa wajalla, calaa banaati Aadam, nebi Aadam gabdhihiisa wixiiba farac ahoo gabdhihii nebi Aadama farac ka ah, waa arrin ilaahay ku qadaray. Faqdii, gudo, maa iladii ka yaqdi lxaaju, ruuxa xaajiga acmaasha uu samaynayo o dhan waad samayn kartaa, carafaad iska tegi kartaa, dhagax tuurkiyaad samayn, laakiin waxaad iska ilaalin uun hayra laakiin an laa taduufii bilbeyti, beytka ilahay ha isku dawaafi. Dawaafkaas bisaa nabigu xarimay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Ama acmaasha kale waxay kala mid tahay xujayda kale kala mid tahay. Wadaxaa rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam wuxuu ka udxiyeeyey can nisaa'i, haweenkiisuu udxiyo ka gowracay, bilbaqariyuuna ku udxiyeeyey, lo uu gowracay. Xaasaskiisii nabigu sala allahu alيh wasalam ayuu udxiyadaa ka gowracay rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka aleyh. Xadiiskuna waa saxiixo, Bukhaariyaa saxiixiisa ku wariyey. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu tacaala: baabu ma tafcalu nufasaa'u cinda alixraami. Haadaa midkani baabu maa iladii kii ayuu u baab yahay tafcalu nufasaa'u, haweenaydii dhiig umulaadka qabtay, nifaaska qabtay, waxa ay samaynayso u baab yahay, cinda alixraami, xirashada agteedana ay samaynayso. Halkan sheekh raximah llahu tacala wuxuu uga hadlay mas'ale ah gabadhii markii ay xidhan rabtay xajkii ama cumradii, haddiiba markaa agteediiba ay umushay oo ay dhashay, maxay samayn, iyo wixii nabigu uu amray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu taala: akhbaranaa Camru bnu Caliyin ibnu Baxrigii wey, casharkeena in badan nagu soo laalaaban jiray, iyo Moxamed ibnu Muhana Alcanazi asaabiq fi lisnaad, wa Moxamed ibnu Ibraahim addowraqigii wey, addowraqiyu albaqdaadiyu, hiqatun habtun walafdu lahu. Qaala, wuxuu yihi dowraqigu: akhbaranaa Yaxya bnu Saciid, Yaxya bnu Saciid Alqadaankii wey, Albasriyu, waa hiqatun xuja. Qaala xadahanaa Jacfar bnu Moxamed, waa Jacfar Saadiqi, sheekh imaamkii weynaa Jacfar Saadiq min aali beyti rasuuli illah sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, waa madaniyun saduuqun imaam hiqatun, madaniyun saduuqun imaamun hiqa. Qaala xadathanii abi, aabihiis marka Moxamed ibnu Cali ibn Xusein almacruuf bilbaaqir, Moxamed Albaaqira loo yaqaan, ahlubeytka nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, waa hiqatun habtun madaniy. Qaala ataynaa Jaabir bna Cabdillaahi yaan u nimid, fasa'alnaahu, waxaan su'aalnay, can xajati nabiyi, nabiga xajkiisii sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faxadahanaa Jaabir, wuxuu noo sheegay ana rasuula llahi, rasuulka ale sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, kharaja, inuu ka soo baxay magaalada Madiina markuu xajinayey, likhamsin, shan inuu ku soo baxay, shantaasoo baqiina ka baaqi noqday min dilqacdati, bisha Dilqacdo ka haray, bisha Dilqacdooo dhammaad maraysa uu magaalada Madiina ka soo baxo, 5 maalmood ay ka harsan tahay ayuu soo baxay rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wa kharajnaa macahu, nabiga micigiisaan la soo baxnay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, xataa idaa ataa Dalxulayfa, meesha la yidhaha waa miiqaatu ahli lmadiina, miiqaadka ahlulmadiina, halkaa markuu yimid, waladad, waxaa dhashay Asmaa bintu Cumays oo xujayda ka mid ahayd markaa nabiga la socotay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Meeshii xajka laga xihan lahaa marka la marayo halkii ku dhashay Asmaa bintu Cumays. Taa waxay ku tusineen Sabarka iyo zuhdiga iyo dulqaadka cibaadada ay u lahaayeen saxaabatu rasuuliillah sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Gabar xaamilo ahoo sagaalkeedii uu dhammaaday aa xaj u socota, weliba xilligaas waxa weeye diyaaradna la raaci maayo oo diyaarad ma aysan jirin, gawaaridani ma aysan jirin, gaadiidka la haysto lagu safrayo waxaa u orod badnaa faraska. Faraskana haweenku ma raaci karaanoo dee orodkiisaas iyo waxyaalaha ma raaci karaane, waa geel uun haddiiba la helo, haddii kalena waa la lugeynaaba, geelaasaa la saaray haweenka, haddii kalena waa la lugeynaa. Marka taasi waxay ku tusin cibaadada sida ay ugu sabrayeen, sida iimaankoodu uu xooga badnaa, sida zuhdigooda uu badnaa saxaabatu rasuuli llahi sala allahu alay wasalam. Gabadhii marka halkaasay ku umushay. Waladad Asmaa bintu Cumays waxay dhashay Moxamed bna Abi Bakr. Moxamed bna Abi Bakrkii sheekh hadda aan soo maraynay wey, Maxamed bn Abi Bakr haddaan soo maraynay. Can Alqaasim ibni Cabdiraxmaan, Qaasim can Cabdiraxmaan ibn Alqaasim ibni Moxamed ibni Moxamed ibni Abi Bakr wey. Markaa ka bacdi Moxamedkaas meeshaa ku dhashay. Waladad Asmaa bintu Cumays waxay dhashay Moxamed bn Abi Bakr Sidiiq. Fa arsalad markaasay fartiin waxay u dirtay ilaa rasuuli llahi sala allahu alيh wasalam: kayfa asnacu, see sameeyaa rasuulka ilahi sala allahu alay wasalam, xajna waan u socdaa waana dhalay, see maxaan samayn? Qaala rasuulku sala allahu alيh wasalam: ikhtasilii, qubayso. Qubayskani ma aha qubays dahaaro ay ku xasilayso, waa qubayskii xajka wey oo ixraamka kii sunnada ahaa oo nadaafadda loola jeeday oon soo mari jirnay, kaasaa loola jeeda. Ikhtasilii, qubayso uu rasuulku sala allahu slam marka caleyh. May nadaafad kaliyana ma noqonayee, waa kii wilaadadana waan soo marray, kii wilaadada waajibka ila midka wilaadada waajib uu ahaa, labadii marka waa isku jiraan, kii wilaadada waajibka ahaa iyo kii liajli alixraam, labadii qubayso isku jira. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ikhtasilii, qubayso, wastahfirii, xirxiro, oo meesha dhiiggu uu ka yimidna wax ku xirxiro dhiiggu si uusan yacni dharka uusan kaaga hadlaynin. Uma markaa kabacdi ahilli, xiro, markaa kabacdina xajkii xiro ayuu rasuulku sala allahu wasalam baaraka caleyh. Wiilkeedii marka meeshaa ka xambaarsatay acmaashii xajka o dhan waxbay ka samaynaysa Asmaa bintu Cumays. Xadiiskanina xadiis saxiixa w. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: baabu dami lxaydi yusiibu thawba. Haadaa midkani baabu dami lxaydi, dhiigga xaydka ayuu u baab yahay, dhiiggaas xaydka oo yusiibu thawba marada gaaraya. Dhiigga xaydka marada hadduu gaaruu asiibo maxaa la samayn? Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Cubaydullahi bnu Saciid, waa Saraksigii wey, hiqatun habtun ma'muun. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid, isnaadka labaaduu dhacay waa Qadaan, can Sufyaan, waa Sufyaan Thawri. Yaxya bnu Saciid hadduu Sufyaan ka qaado Ibnu Cuyeyne ma ahan, waa Thawri, Sufyaan Thawri Alkuufiyu hiqat alxuja. Qaala xadathanii Abulmiqdaam Thaabit Alxadaad, Thaabit ibnu Hurmus Alkuufiyu Saduuq Alxadaad, can Cadiy bni Dinaar, waa madaniyun hiqa. Qaala wuxuu yihi Cadiy bnu Dinaar: samictu Uma Qays ayaan maqlay binta Mixsanin annahaa gabadhan saxaabiyadda ah sa'alat rasuula allah inay su-aashay sala allahu alay wasalam can dami lxayday weydiisay, damulxaydkaasoo yusiibu gaaraya athawba marada gaaraya. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: xukiihi bidilacin, qoray isaga xoquu yidhi, qoray ku xoq. Markaad qoray ku xoqdo kabacdi waksiliihi dhaqoo bimaa'in wasidrin, biyo iyo gobna marsii, biyo iyo gobna raacsiiyo ku mayru yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam. Waa mubaalaga fii tadhiirihi, waxaa lagu xeel dheeraan in aad loo dahiro. Xoquu yihi rasuulku sala allahu alay wasalam sida aahaartii dhiiggii iyo guduudkii iyo midabkii iyo waxyaalahaasi meesha ay uga baaba'aan. Xukiihi bidilacin, laadka ma idiin hoos dhiga meesha bidilacin, saas ma idiin dabdi ya, saasaa saxa, dilac. Xukiihi ku xoq bidilacin, qoray, qoray iyo wax lamida saa ugu xoq. Waqsiliihi bimaa'in wa sidrin, biyo iyo gobna markaa ku dhaqo yiri rasuulku sala la. Xadiiskan wuxuu daliil u yahay dhiiggaasi inuu nijaas yahay, waajibna ay tahay dharka iyo jirka meeshuu ka gaaro in laga mayro inay waajib tahay. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxman bn Nasa'i raximah llahu taala: akhbaranaa Yaxya bnu Xabiib ibnu Carabi basriyun hiqa qaala xadathana Xamaad ibnu Zayd, Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham Albasriyu athiqatu habtu, can Hishaam ibni Curwa madaniyun hiqatu faqiih, can Faadima bint Lmundir madaniyatu hiqa, can Asmaa binti Abi Bakrin. Wa kaanat Faadimo, Faadimo bint Lmundir weeye, waxay ahayd takuunu inay ku sugnaanayso fii xajrihaa, ay fii xadaanatihaa. Xajrihaa mudan mise xijrihaa? Ya, labada waa dabdina aniga soo xajri, labada way ku fiican tahay, bimacna alxadaana hadda loola jeeda, xijrida ama xajri isku mid wey, xadaanadeeday ku sugnaan, yani iyadaa soo korisay. Asmaa binti Abi Bakr ayaa Faadimo bintulmundir soo xadaanaysay oo soo korisay. Sindi wuxuu yihi: qowluhu wa kaanat takunu fii xijriha, takunu zaa'ida wey, Qowluhu xutiihi bilmuhanaati ay xukiihi, xoq ayaa loola jeeda. Kaanat waxay ahaa wa kaanat waxay ahayd Faadima bintulmundir takuunu fii xijriha. Takuunu wuxuu icraabi zaa'ido, laakiin iyadoon zaa'ido la icraabina waxaa kaloo kuu bannaan inaad markaa taam iska icraabtaba. Kaanad waxay ahayd takuunu inay ku sugnaato, maanaa tahbut, waxba ziyaada laga dhigay, liannahu kaanad markay ziyaadada tahay bishardi an takuuna maadiya, naxwahan ku soo baranay. Kaanad marka la ziyaadinay bishardi waa in kaana laga cabiro, ama takuunu iyo yakuunu ziyaada lagama dhigi karo ilaa waxun shaadoo naadira maahan, naxwahan ku soo qaadan. Xadiiska marka intii shaad lagu xukumi lahaa, shaad lagu icraabi lahaa, waxaa ka fiican sidii qiyaaska in lagu icraabo. Takuunu haddaan zaa'ida ka dhigno, mudaaricu ziyaada ma noqdo. Kaanad mudaariceeda lama ziyaadiyo. Kaanad waxay ahaan jirtay takuunu inay ku sugnaato, saasaa ron marka takuunu inay ku sugnaato fii xijrihaa ay fii xadaanatiha. Anna imra'atan haweeney ayaa istaftat innabiya, nabiga ka jawaab dalabtay sala allahu wasalam wabaaraka calayh, can damilxayday nabiga weydiisay sala allahu alayh wasalam, damulxaydkaasoo yusiibu gaaraya athawba marada gaaraya. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu uhi xutiihi, xoq uu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam, bimacnaa yaabisan aad usoo qadari, waa markuu qallalan yahay hadda yaa markii loo xoqayo. Uma qrusiihi, ku rug markaa kabacdi bilmaay, markaasaa ku xogto biyo ku rug markaa kabacdi. Uma ndaxiihi, qaala alkhadaabiyu macnaahu iksiliihi. Khadaabi saasuu ku fasiray, indaxiihi dhaq, markaa kabacdi dhaq mayr. Waa mubaalaga fi tadhiiri watandiif, lagu xeel dheeraanayo tandiifkii iyo dahaaradii. Wasallii fiihi fi dalika thawbi, thawbkaasna ku duku yiri rasuulku sala allahu alay slam. Xadiiskuna waa saxiixu Bukhaari ayaa uu saxiixiisa ku wariyey. Qaala Abu Cabdiraxman Anasaa'i raximah allahu tacaala: baabu lmaniyi yusiibu thawba. Hadaa midkani baabu xukmi lmaniyi, manida xukunkeedii ayuu u baab yahay, manigaasoo yusiibu gaaraya athawba marada gaaraya. Halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu uga hadlo manida haddii marada ay gaarto ma nijaasa mise waa daahir? Nijaas miyaa manidu mise waa daahir? Madhabka Shaaficiga iyo madhabka Imaam Axmed, Xanaabiladu waxay qabaan waa daahir, manidu waa daahir oo marada hadday gaarto waa iska fiican tahay, min baabi tandiif, nadaafo ahaan inaad iska mayrto waa iska fiican tahay, laakiin nijaas laguma xukumayo. Madhabka Shaaficiga, madhabka Xanaabiladu saasay qabaan. Amaa madhabka Abi Xaniifa iyo Imaam Maalik waxay leeyihin waa nijaas, sida dhiig oo kale laysaga dhaqo ayaa laysaga mayri nijaasta, oo saasay iyagu xukumeen. Qaabka loo dhaqayo unbay labada madhab ku kala duwan yihiin, madhabka Abi Xaniifa iyo madhabka Maalikiyada. Abi Xaniifa isagu wuxuu leeyahay waxaa isaga filan in la xoqo manida, qaabka loo dahirinayo in la xoqo ayaa isaga filan dahaaradeedii. Imaam Maaligna wuxuu leeyahay sida saa'iru najaasaad loo mayro ayaa waajiba in loo mayro. Labadaasun kayfiyada loo dahirinayo labada madhab isku khilaafsan yihin, lakin labada madhab waxay isku waafaqsan yihiin manigu inuu nijaas yahay. Waa madhabka Xanafiyada iyo Maalikiyada. Qaala Abu Cabdiraxman Anasaa'i raximah allahu tacala, khilaafkana waxaa keenaya axaadiista mafhuumkeeda oo la isku khilaafay, qaabka xadiidka loo fahmayo. Qaala Abu Cabdiraxman Anasaa'i raximah allahu tacala: akhbaranaa Ciise bnu Xamaadin, waa misriyun hiqa, qaala xadathana Leyth bnu Sacdin almisriyu hiqat lfaqiih, can Yaziid bni Abi Xabiibin, misriyun hiqat faqiih, can Suwayd bni Qaysin, masriyun hiqa, can Mucaawiyata ibni Xudayjin, waa misriyun mukhtalafun fii suxbatihi wاlakharuuna anahu saxaabiyun. Culamadaas waxay u badan yihiin inuu saxaabi yahay oo nabiga uu arkay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Can Mucaawiyata bni Xudayjin, misriyun mukhtalafun fii suxbatihi wاlakharuuna anahu saxaabiyun. Culamadu waxay u badan yihiin inuu saxaabi yahay. Can Mucaawiyata ibni Abi Sufyaan, waa saxaabigii weynaa, anahu Mucaawiyata bni Abi Sufyaan sa'ala Uma Xabiiba, waa ukhtahu wey, waa walaashiis, ilaa walaalay ahaayeen. Umu Xabiiba nabigu qabay sala allahu wasalam aley, Abu Sufyaan walaalay ahay. Annahu Mucaawiyata bni Abi Sufyaan sa'ala, wuxuu su'aalay Mucaawiyata bni Abi Sufyaan Uma Xabiiba ayuu su'aalay, zawja nabiy, nabiga zawjadiisii ahayd sala allahu aleyh wasalam. Hal kaana rasuulullahi ma ahaan jiray sala allahu alay wasalam ayuu weydiiyey, yusallii fi thawbi, marada ma ku tukan jiray, aladii thawbkaasoo kaana rasuulku sala allahu alay wasalam yujaamicu fiihi, thawbka dhexdiisa uu xaaskiisa ku jimaaco, marada uu xaaskiisa ku jimaaco ma ku dukan jiray rasuulku sala allahu aleyh wasalam? Qaalat, markaasi waxay tihi: nacam, idaa lam yara fiihi adan, wax dhiba hadduusan ku arkin, fiihi fi thawb, marada dhexdeeda wax dhiba. Adanka marka maxaa loola jeedaa? Macna almaniya loola jeeda. Mani hadduusan ku arkin rasuulku sala allahu wasalam mubaaraka calayhi waa ku tukan jiray. Marka daahir hada alxadiis ayaa waxaa markaa deliishanaya Xanafiyada iyo Maalikiyada. Daahir hada alxadiis ay deliishanayaano mafhuumkay deliishanayaan oo waxay leeyihiin idaa lam yara fiihi adan maxaa laga fahmi? Hadduu mani ku arko inuusan ku dukan jirin aa laga fahmiyay kuleeyihiin. Waa ku dukan jiray, nacam, idaa lam yara fiihi adan.
Wa idaa ra'aa fiihi adanna kaana laa yusalli. Mafhuumulmukhaalafada saasay markaa keeni. Laakiin xaafidku mafhuumkaas waa diiday. Xaafid fii sharxi Albukhaari mafhuumka sidaas yani loo fahmay isagu waa diiday. Wuxuu leeyahay: wa abcada man istadalla bihi calaa nijaasati almani. Waxaa baciid sameeyey oo fogeeyey qofkii xadiiskan u deliishaday manidu inay nijaas tahay, lianna algusla laysa maqsuudan calaa isaalati najaasa. Haddii la yidhaha nabigu waa dhaqi jiray oo intuu iska dhaqo kabacdii ku dukan jiray, la saasaa laga fahmiyey. Dhaqiddu wuxuu yidhi khaas kuma aha isaalatu najaasa. Dhaqiddu waxaa jirta qaab kaloo loo dhaqayo, yani tandiif loo dhaqayo, layska nadaafiyo waxaas taasuu diidan yahay. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu tacala: baabu gasli almaniyi min athawbi. Hadaa midkani baabu mashruuciyati gasli almani, maniga dhaqidiisa jidayntiisii u baab yahay, min athawbi laga dhaqayo, oo manida inuu nabigu jideeyey sala allahu wasalam mubaaraka calayhi in laga dhaqo marada laga dhaqo. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu taala: akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin, waa raawiyati Cabdillahi bn Almubaarak, in badan waan soo sheegnay. Qaala akhbaranaa Cabdullah, Cabdullahi markaas mar walba wuxuu noqonaya Ibn Mubaarak, Cabdullahi Mubaarak, can Camr bni Maymuun Aljazari, hiqat faadil, can Sulaymaan bni Yasaar, madaniyun hiqa, can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: kuntu waxaan ahaan jiray aqsilu ljanaabata, janaabada, aljanaaba macnaa waxaa loola jeedaa bimacna almaniw, janaabada waan ka mayri jiray, min thawbi rasuuli illah, rasuulka Ilaahay maradiisaan janaabada ka, macnaa maniday ula jeedaa, manida waa ka dhaqi jiray rasuulka Ilahi sala allahu alay slam maradiisa. Fayakhruju ila salaati, salaadda xaggeedu u bixi jiray, walxaal ina buqacal maa'i, biyaha qaybahoodii oo qaybihii iyo raadkii biyihii, lafii thawbihi ay ku sugan yihiin. Nabiga maradiisa iyadoo qaybihii biyuhu ku sugan yihiin ayuu salaadda u bixi jiray rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Xadiiskan marka wuxuu u soo deliishaday Nasaa'i in manida mar walbaba laga mayrayo, marada laga mayrayo. Ma waxaa looga mayri calaa sabiili atadhiir oo waa nijaas miyaa looga mayri? Xadiisku ma kala caddayn. Walidaa saasaa mafhuumka aimadu isku khilaafeen. Ma waxaa looga mayri dahaaro ahaan, ma waxaa looga mayri nadaafo ahaan oo iska Daahir nadaafo ahaan uu uga mayrayey? Laakiin xadiiska laysa fiihi bayaanu linajaasatihi walaa liwujuubi alghasli. Xadiisku ma uusan caddayn manidu inay nijaas tahana, ma caddayn mayriddu inay waajib tahana ma sheegin. Marka saasaan loo deliishan karin inuu nijaas yahay iyo mayriddu inay waajib tahay. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: baabu farki almaniyi min athawbi. Haadaa midkani baabu mashruuciyati farki almaniy, maniga xoqidiisa jidayntiisii u baab yahay, min athawbi, marada laga xoqayo. Halkan sheekha raximah allahu tacaala baabkii hore wuxuu ga soo hadlay manida mararka qaar umuna Caaisha inay nabiga sala allahu wasalam mubaarak caleyh marna ay ka mayri jirtay dharka nabiga sala allahu alayh wasalam. Haddana wuxuu noo sheegay marna inaan la mayri jirine la xoqi jiray bis. Waana meesha Shaaficiyada iyo madaahibta kale raacday ay deliishanayaan. Waxay leeyihiin hadduu nijaas yahay xoqidda laguma kaaftoomeene biyaa lagu dhaqi lahaa. Laakiin Xanafiyada taa beddelkeeda waan soo marnay. Abi Xaniifa isagu inuu leeyahay, isagoo aaminsan inay nijaas tahay ayuu wuxuu leeyahay qaabka loo dahirayo xoqid waa lagu dahiri karaa. Meeshu ka soo reeba isagoo Abi Xaniifa. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu taala: akhbarana Qutaybatu qaala xadathana Xamaad, Xamaad asaabiq fi lisnaad, haddan soo Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirhamkii, can Abi Haashim waa Yaxya bnu Dinaar Alwaasitiyu hiqa, can Abi Mijlasin Laaxiq ibni Xumayd, takarara fi saxiixi Albukhaari, Bukhari in badan ugu soo laalaaba jiray. Laaxiq ibni Xumayd basriyun hiqa, can Alxaarith ibni Nawfal, waa saxaabi, walaysa lahu fi sunani Nasa'i ila hada alxadiis, xadiiskan uu ku leeyahy. Can Caaisha min baabi riwaayati alsaxaabi can alsaxaabi, saxaabi saxaabi ka qaaday. Qaalat waxay tihi umuna Caaisha: kuntu waxaan ahaan jiray afruku ljanaabata, afruku saas raada way godanta, afruku ljanaabata, janaabada waan ka xoqi jiray. Wa qaalat maratan ukhraa, mar kalena Caaisha waxay tidhi almaniyaan xoqi jiray, yacni bedel aljanaaba, janaaba bedelkeedii, almaniyaan ka xoqi jiray min thawbi rasuuli illah, rasuulka Ilaahay maradiisa sala allahu alيh wasalam ayaan manida ka xoqi jiray. Marka inaysan nijaas ahayn taasaa daliil u ah. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Camru bnu Yaziid, waa basriyun saduuq, qala xadaثana Bahzun, Bahz bnu Asad, basriyun hiqat, takarara fi saxiix Albukhaari. Qala xadaثana Shucbatu asaabiq fi lisnaad. Qaala Shucba wuxuu yidhi: alxakamu xakamaa akhbaranii iiga warramay can Ibraahim xaggiisa. Saasaa u icraabayna markaa. Xadahanaa Shucba, qaala damiirkeeda waxaan u celinaynaa Shucba. Qaala Shucba wuxuu yidhi, alxakamuna mubtadaan ka dhigayna. Alxakamu xakama akhbaranii ii warramay, wahuwa Alxakamu bnu Cutaybata alqaadi alkuufiyu hiqa athabtu. Qaala akhbaranii can Ibrahim, Ibrahim bnu Yaziid Annakhaci alkuufiyu hiqa, can Hamaam bn Alxaarith alkuufiyu hiqat alcaabid, ana Caaishata qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: laqad ra'aytunii, anigu waan is arki jiray, walxaal maa aziidu aanan ka badinayn oo aanan ka ziyaadinayn, calaa an afrukahu, maniga inaan ka xoqo, min thawbi rasuulillah aan ka xoqo oo aanan dhaqayn. Aan mararka qaar is arki jiray anoo ka xoqayo bis oo aanan mayrin.
Aan is arki jiray leed. Xadiiskuna waa saxiixo, Muslim ayaa saxiixiisa ku wariyey. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu tacala: akhbarana Alxuseyn bnu Alxuwayrith marwasiyun hiqa, qaala akhbarana Sufyaan wa Sufyaan bnu Cuyayna hiqatun habtun, can Mansuur Ibraahim uu ka qaaday, Mansuur ibnu Muctamir wey weligii hadduu Ibrahim ka qaado, Mansuur ibnu Muctamir alkuufiyu hiqatu habt, can Ibrahim bnu Yaziid الnakhaci alfaqiihu hiqa, can Hamaam asaabiq fi lisnaad, Hamaam ibnu Alxaarithki hadda aan soo maraynay, can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: kuntu waxaan ahaan jiray afruku meriga inaan ka xoqo min thawbi الnabiy sala allahu alيه wasalam. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxman الnasa'i raximah llahu tacala: akhbarana Shucayb bnu Yuusuf annasaa'i, sheekhi isku gobol ahaya, nasaa'iyu hiqatun, can Yaxya bni Saciid, isnaadkii labaadu dhac waa Qataan, can ilacmash waa muqri qaarigii weynaawo, can Ibraahim asaabiq fi lisnaad, can Hamaam asaabiq fi lisnaad, can Caaishata qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: kuntu waxaan ahaan jiray araahu maniga waxaan ku arki jiray fii thawbi rasuuli illah, rasuulka ilahay maradiisa sala allahu wasalam mubaarak caleyh, faaxuku markaasaan ka xoqi jiray. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxman الnasa'i raximah allahu tacala: akhbarana Qutaybatu qaala xadathana Xamaad bnu Zayd asaabiq fi lisnaad, Xamaad bnu Zayd ibnu Dirhamkii hadda aanu soo marnay, can Hishaam ibni Xasaan albasriyu alqurduus waa hiqatun ahbatu nnaasi fi xadiidi Ibni Siriin, Maxamed Ibnu Siiriin talaamiiddii aad wax uga baratay oo lagu kalsooni badan yahay, yacni axaadiista Maxamed Ibnu Siiriin. Can Hishaam ibni Xasaan can Abi Macsharin wa Ziyaad ibnu Kulaybin kuufiyun hiqa, Ziyaad ibnu Kulayb kuufiyun hiqa, can Ibraahim asaabiq fi lisnaad, can Alaswadi asaabiq fi lisnaad, can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tiri umuna Caaisha: laqad ra'aytunii anigu aan is arki jiray afruku xaal aljanaabata aan ka xoqayo min thawbi rasuuli illahi sala allahu alيh wasalam. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxman الnasa'i raximah llahu tacala: akhbarana Maxamed binu Kamil Almarwazi hiqatun, qaala xadathana Hushaym bnu Bashiir saaxibu tadliis waasidiyun mudalis, waasidi mudalisow, can Mugiirata bni Miqsam, Mugiirata bni Miqsam waa kuufiyun hiqa, can Ibraahim asaabiq fi lisnaad, can Alaswad asaabiq fi lisnaad, can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: laqad ra'aytuni anigu aan is arkayey ajiduhu maniga anigoo ka helaya fii thawbi rasuuli illah, rasuulka ilahi maradiisa ka helaya sala allahu alay wasalam, faaxudtu waan ka xoqi jiray canhu can thawbi rasuuli illah. Allah subxaanahu wa tacala.